Sheekh Sayladani waxay leedahay, kole waa su-aal aada u dheer, laakiin waan soo koobaya intaan soo koobi karo. Sheekh Sayladani waxay leedahay, odaygaygii ayaa muddo ka hor iga dhintay. Dabeete markaan asaygii iska dhigay ayaa waxay soo booqday ninkayga qoyskiisii ayay soo booqday. Marka magaalada meel ka baxsanna way iga yimaadeen. Dabeete waxay igu yimaadeen iyagoo marti aad u badana. Neef ayaan markaa u qalay. Neefkaasi anigoon uga jeedin inay ninkayga hore ay noqoto waxaan u qalaya ama niyaddeeda aanay ku jirin, neefkaa waxaan u qalay oo keliya waxayd casuumad. Dabeete arrinkaasi markaan sameeyey baa dadka qaarkood oon walaalanahay baa waxay igu sheegeen inaan bidca arrin bidcaa ku dhacay anigoon arrinkaasi u qastiyin. Markaa sheekh, maxaan yeelaa arrinka noocaasi? Xukunkiisa ii sheeg. Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Neefka dee markii la soo siyaartay, lasoo boqday, sidaan u fahmay dee ay soo siyaarteen ay u qashay neefkaas dee xoolaha ah. Markii loo yimi dee lasoo siyaartay ee qoyskii ay u yimaadeen, ninkii marxuumkii dee qaraabadiisii ay u yimaadeen ee neefka u qashay, dee bidca maaha, waa shay bannaan ama dee waa shay mubaaxa, shay dee mubaaxa oo dee wax caqiidiya haddaanay la socon ama dee khuraafaad kale, maadaama aanay waxba la socon oo ay siyaaro tahay, markii ay soo siyaarteen bay dee neefkii u qashay. Bidca maaha, waa shay mubaaxa ama dee waa shay xalaala, waa shay bannaan inay ikraamiso, dee ay tashriif sharaf u samayso, waa shay bannaan. Wax diidayana ma garanayo. Baaraka allaahu fiikum.